Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Calanka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan u eegi doono waxaa ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee midowda madasha samata bixinta oo la soo wareegay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay ku bedeleen raggii baxay oo ugu horeeya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Waxaan u eegi doonaa shir ballaaran oo ay isugu imaanayaan Garowe madaxda midowda samata bixinta oo baryahan kulamo xasaasi ah ka waday Muqdisho sidaad la socoteen, iyo sidoo kale maamul goboleedyada labada ah ee Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantood shir ku yeelanaya magaalada Garowe. Qabanqaabada shirkan oo socota, dhinacyada oo wada hadlay, warbixin ayaan idinka sii doonaa. Maxaad kala socotaa khilaafka xooggan ee xilligan ka dhex oogan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh oo si toosa isugu hanjabay, wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Ciidamada Itoobiya ee jooga deegaanada Koonfur Galbeed oo la saftay maamulka Koonfur Galbeed, haddaba maxaa dhici kara oo tallaabooyin? Xaalka sidee buu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis la galay rag musharaxiin oo Lafta Gareen is hayaan, rabaanna inay kursiga kala degaan, kuwaasi oo kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, iyo Maxamed Mursal oo isaguna soo noqday guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda sida ay tahay iyo warbixin ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa. Xamse Cabdi Barre iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo hub iyo ciidanba kala wareegay dowladda Serbiya xilli ay ku sugan yihiin caasimadda dalka Serbiya baryahan raggan mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Dhammaan qodobadani oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka legaray haddii idiin soo gaaro, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanadiin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaanu marka hore ku bilaabeynaa ragga lagu magacaabo madasha samata bixinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay ku jiraan qaar ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka sida Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiyiinta kale ee miisaanka leh sida Korneel Maxamed Aadan Kofi iyo wasiiro hore sida Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kale wasiir Carab ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay iminka si toosa ula shireen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana laysku afgartay in markaasi shir ballaaran oo badbaadada dalka dhowaan la isugu yimaado, kaasi oo ka dhici doona caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Shirkaasi oo lagu gorfeyn doono xaaladda siyaasadda ee waddanka. Madasha samata bixinta ayaa xilligan u muuqda inay si toosa ula soo wareegeen hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna qeyb ka ah dhinacyada khilaafka adag uu kala dhexeeyo dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo haatan si toosa u bidhaaminaysa heerka khilaafka ee dhinacyadu inta uu gaarsiisan yahay iyo sidoo kale xaaladda siyaasadda ee waddanka oo markaa ka dhigan in uu faraha kasii baxayo. Mucaaradka midowda samata bixinta ee uu hogaamiye madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baryihii lasoo dhaafay kulamo xiriir oo isdaba joog ah ku yeelanayay magaalada Muqdisho, waxa ayna qaabilayeen qeybo badan oo ka mid a dadka masaakiinta ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa lagu eedeynayo inay ka barakiciyeen guryihii ay degnaayeen, kuwaasi oo xaalad adag ku wajahaya waqti xaadirkan gudaha dalka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa fursad weyn oo ay ku dhaliili karaan islamarkaana ku mucaaradi karaan dowladda waqtigeeda uu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud u noqotay barakicintii ay dowladdu ku samaysay sida aanu naxariista lahayn weliba dadka masaakiinta qeybahooda kala gedisan, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tirada bulshada masaakiinta ah ee uu dhibaateeyey ama dowladdiisa dhibaataysay sida lagu eedeynayo in ay sii korortay. Waxaana dhinaca kale tani sababtay in ay ku baraarugaan shacabka Soomaalida intooda badan marxaladda adag ee dalka uu ku sugan yahay iyo habdhaqanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilliga kani si weyn loogaga deerinayo, una arkaan qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed halis weyn oo dalka ku gadaaman marka la eego nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uturid la-aanta markaasi ka muuqanaysa, taasi oo dad badan ay markaasi u arkaan.
Inay tahay marxalad xasaasi ah oo aanan la dhayeelsan karin marka loo eego sida ay haatan wax uga dhacayaan gudaha dalka. Soomaalida kuwooda ku dhaqan gudaha dalka iyo kuwa daafaha caalamka joogaba waxay maalin walba shaashadaha warbaahinta, baraha bulshada si weyn uga daawanayaan hooyo Soomaaliyeed, waayeel Soomaaliyeed, dhalaan Soomaaliyeed, arday Soomaaliyeed iyo qeybo kaloo birimageyda ah oo ilintooda qubanaysa, kuwaasi oo ka cabanaya dhibaato un ay kula kacdo misna ay dowladda ku sameynayso. In la barakiciyo qoysas masaakiin oo kumanaan ah waa xaalad ka baxsan baa la leeyahay midii caadiga ahayd. Midowda mucaaradka ee samata bixinta ayaa si cad u sheegay in tani ay tahay mid aanan loo dulqaadan karin, looguna baaqay bulshada inay muujiyaan codkooda, isu soo bixidooda, si ay markaasi uga dhiidhiyaan falalka isdabajoogga ah ee weli sii soconaya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa mar uu arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi: 60 sano ayaa jira, waa ii kow, weligay ma arag buu yidhi, xitaa dowladihii ku-meel gaarka iyo burburkii, dowlad Soomaaliyeed oo iibsanaysa dhulkii danta guud. Arrintan waa jariimo, waana khatar buu yidhi, dalkii iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala irdhoobeen. Wararkeena ayaa la socotaane, meel kastoo aad joogtaan wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaa isa soo taraya macluumaadyo sheegaya khilaaf xoogan oo xilliga kan ka dhex oogan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa inuu haatan faraqa kusoo xawareystay siyaasiyiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay si weyn isku hayaan, isla markaana doonaya inay kursiga ka ritaan. Raggaasi oo kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey usoo noqday hogaamiyihii Koonfur Galbeed, marna soo noqday guddoomiyihii baarlamaankii kumeel gaarka ahaa, iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal oo isaguna soo noqday guddoomiyihii hore baarlamaanka dowladii federaalka. Raggan ayaa sidoo kale ee ka mid noqday saaxiibada Villa Soomaaliya la qaraabta, iyagoo dhowaan isaga baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Toddobaadkan waxaa la arkayay raggan iyagoo wax ay ku sheegeen urur siyaasadeed oo ay shirka ku yihiin kaga dhawaaqaya Muqdisho, balse ujeedkooda ay markaasi u xidxeedanayaan ayaa ah, sida ila xoogaa laga soo xigtay, doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horeyba u dareensanaa baa layidhi sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qiyaamayo siyaasad ahaan, ayaa haatan caddeyntii ugu filan u noqotay markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragaan uu la xirtay, isla markaana magaalada Muqdisho uu si weyn ugu abaabulayo. Lafta Gareen ayaa qaadanaya baa layidhi mowqif doorashooyin gaar ah oo deg deg ah, waxaana uu geesta kale saraakiisha ciidamada Etoobiya uu kala hadlay in ay si weyn ugu gacan siiyaan ammaanka gobolada Baay iyo Bakool, in aan lagu dhex abaabulin wax siyaasiyiin mucaarad ah. Warbixin uu helay Calanka Wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay diyaarisay saddexda maamul ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ciddii ay ku bedeli lahayd. Sida ilaxog ogaal ah oo warar sidayaal ah aanu ka soo xignay, waxaa la diyaariyey shakhsiyaadka lagu bedeli lahaa saddexdan maamul ee u horeeyaan ama ay hogaaminayaan madaxda Qoorqoor oo Galmudug ah, Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ah iyo sidoo kale Guudlaawe oo Hirshabeelle ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raggan wuxuu kaga shakiyey la tacaamul iyo xiriir in ay la leeyihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama dhowaan kulan ka dhacay Istanbul ay isku arkeen raggan iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Villa Soomaaliya oo taasi ka duuleysa ayaa diyaarisay baa layidhi qorshe ay saddexdan hogaamiye dowlad goboleed uga takhalusayso. Koonfur Galbeed waxaa loo wadaa Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin oo labaduba haatan Villa Soomaaliya ay la soo wareegtay dhowaan. Galmudug saddex xubnood ayaa u diyaarsan dowladda federaalka oo kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq, oo weliba kaalimaha uu kala gelinayo uu ku wareersan yahay madaxweynaha, halka Hirshabeelle uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaarsaday ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe, sidoo kale ninka lagu magacaabo Cali Cabdulaahi Cosoble oo isaguna mar soo noqday madaxweynihii maamulka ee Hirshabeelle iyo shakhsiyaad kale. Haddaba Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle maalmaha soo aadan waxaa laga filan karaa baa laleeyahay jawaabooyin deg deg ah oo ay uga falcelinayaan waxa kaga soo food leh dhanka Villa Soomaaliya. Tani lama oga madaxweyne Xasan Sheekh In uu ku guuli kaari doono ama in kale, laakiin waa culays siyaasadeed oo aanu marnaba sina u sahlanayn. Ugu dambeyntiina, markaynu eegno, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda Serbiya waxay kala wareegeen ciidan loo tababaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale hub fara badan oo lagu wareejiyay xubnahan wafdiga dowladda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhami ayay xubnahan wafdiga xukuumadda Soomaaliya Xamse uu hogaaminayo ku sugnaayeen magaala madaxda ee dalka Serbiya oo ay kula jireen madaxda dalkaas. Serbiya oo ka mid ah dowladaha yaryar ee Yurub ayaa la tacaamul xiriir diblomaasiyadeed way la leedahay dowladda federaalku sanadihii dambe xoojinaysay, waxaana ciidan iminka la sheegaya ilaa iyo 700 ilaa iyo 800 gaaraya ay usoo xirtay dowladda Serbiya tababar, kuwaasi oo dhinaca kale la filayo in loo soo diro magaalada Muqdisho maalmaha ama toddobaadyada soo aadan. Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha kale ee weheliya ayaa socdaal kusoo maray wadamo kale oo caalamka ka mid ah, sida dalka Shiinaha oo ra-iisul wasaaraha uu shir kaga qayb galay dhowaan. Iminka Serbiya ayuu joogaa, sidoo kale wuxuu soo mari doonaa, sidaanu xogta ku hayno, wadamo kale oo ka mid ah dowladaha caalamka. Warkii oad kala socoteen caalamka wararka, daawadayaal, dhegeystayaal, waa naga intaa. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.